Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirisaaq wuxuu ka soo noqday 2012-kii director, wuxuu ka soo noqday hay-addii loodhan jiray Haas oo uu ka soo qabtay shaqooyin badan. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey kambaniga strategic planning manager ka soo noqday. Waxa uu minister ka soo noqday Somaliland, wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta 2010-kii. Educationkiisa intermediatekiisa wuxuu ka baxay gobolka Shabeellada Hoose, high schoolkiisana Muqdisho ka baxay. Wuxuu kaloo ka baxay jaamacadda Lafoole, diploma ayuu ka qaatay SOS. Wuxuu kaloo bachelor ka qaatay of social science, Open University, UK. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddida howlaha guud iyo jidadku waxay soo saxeexeen in Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed uu xilkaa qaban karo. Golahana waxay ka codsanayaan in loo ansixiyo xilkaa. Wabilaahi towfiiq.
Wasaaraddu waxay qorshaynaysaa sanadkan 2022 dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in hadafka ugu horeeya ay wax ka qabato samata bixinta mujtamaca reer Somaliland ee shilalka ku dhammaaday. In ka badan 8,000 oo shil ayaa ka dhacay dalkeenna 12-kii bilood aynu soo dhaafnay. Waxaa dhintay in ka badan 312 qof. Waxaa dhaawacmay oo dhaawac ah 6,740 dad ah. Macnaheedu waxa weeye dalkeennu wuxuu ku jiraa dagaal aanu kula jirin dowlado iyo ummado kale. Sidaa darteed baa waxaa hadafii ah wasaaraddani inay ku soo celiso nidaamka badqabka ee dalkan iyo gaadiidkiisa, iyadoo aanu marayno xeerar iyo service aan waxba yeelaynin bulshada, tacaddi iyo dhibna aan ku keenayn xag dhaqaale iyo xag ciqaabeed midna, si loogu turo bulshada danyarta ah ee dalkeenna degan. Xagga gaadiidka badda waxaa gacanta lagu hayaa xeerarkii, sidaad ogtihiin, badda waxaa la yidhaha Somaliland Maritime. Waxaan rajaynayaa inuu almost dhammaaday, si dhaqsa'aana uu xeerkaasi idiin hor imaan doono golaha, uuna noqon doono xeer qaran oo lagu maamulo siyaasadda badda ee dalka. Sidaasi la mida, wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay jaangooynta siyaasadeed ee aviationka iyo hawada dalka, annagoo kaashanaynaa wada shaqaynta iyo mas-uuliyad wadareedka noo wada yaalla annaga iyo wasaaradda, annaga iyo hay-adda duulista, in aanu gudanno waajibkayaga. Oo daraska iyagu waxa weeyaan dalkani inuu yeesho traffic hawada ah oo maxaan kuu sheegaa dhammaystiran oo xor ah oo aan cid u xidhnayn oo aan monopoly ahayn, si ay bulshadeennuna adduunka ugu xidhanto, adduunkuna innaguna ugu xidhmo. Nacsannahay waxaa inoo soo socda waddooyin dhaqaalaha dalkeenna aanu rajaynayno inay wax badan ka bedeli doonaan, insha Allah, haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxaanu hadda la bilaabay oo laga soo hormariyey xilligii loogu talagalay qaybtii Gabiley iyo Wajaale isku xidhaysay oo hadda si dardar iyo xawliya ku socota waddada corridorka. Tii kalena already way dhammaatay. Waddooyinkaasi sanadkan hadda bilaabmay bisha August way kala horeeyaan, laakiin bisha August wixii loo gaadho ayay tahay qorshahoodu ta ugu horeysaa inay soo baxdo, inkastoo ay jiraan codsiyo ka imaanaya contractorska sida waddada bypasska Hargeysa oo laga yaabo in xoogaa delay uu ku dhaco. Waxaan aad u rajaynayaa 2022-ku inay noqoto sanad wanaagsan oo wasaaradda gaadiidka iyo jidadku ay shaqo wanaagsan u qabatay qarankan.
Waxaa fadhiya 69 mudane. In mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed uu noqdo xilka uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudanayaasha ogol gacanta. Raalli ahaada, bal mikrofon fura. Waaye.
Waayahay, 68 mudan way ogolaatay, guddoomiyuhuna muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.